Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uu ciidamada daraawiishta maamulkaasi soo dhoobayaa gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin ciidamo uu horey u geeyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ware ayaan daawadayaal idinkaga heenaa gobolkaasi. Xiisad dagaal ayaa halkaasi ka jirta. Shacabka ku nool gobolka Gedo ayaa barakacaya oo weliba qaxaya, iyagoo ka cabsi qaba in halkaasi uu dagaal ka qarxo. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa halkaasi waxa uu ka dejinayaa ciidamo ka awood badan, weliba ka hub badan kuwii hore halkaasi u joogay. Ciidamo isugu jira Gorgor, Haramcad iyo Duufaan ayaa halkaasi la geenayaa. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa tafaasiil arrintaasi ku aadan. Gobolka Gedo halkii ay martigelin lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, waxa ay marti sooraysaa dagaal dhiig ku daata oo weliba la barakicinayo bulshada halkaasi ku nool. Falaqayn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar janalka, furagan balaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey oo hoos tagta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa in muddoaba waxaa ka taagnaa xiisada siyaasadeed oo u dhexeysa federaalka iyo sidoo kaleba maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gobolka Gedo waxaa iminka ka arrimiya maamul gaar ah ee uu halkaasi u magacaabay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo danta ugu weyn ee uu gobolkaasi ka leeyahay waa in uu soo xareysto xildhibaanada golaha shacabka ee 16-ka kursi ee gobolkaasi ka soo gelaya heer federaal. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qabiilkiisa ama qabiilka uu ka soo jeedo ayaa halkaasi degan, waxa uuna doonayaa in uu kuraasta halkaasi ka imaanaysa ka faramaroojiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo ilaa iyo iminka ka biyo diidan arrintaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isaga mas-uul looga dhigay arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu dhabarka u xirtay arrinta gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in uu geed dheer iyo mid gaabanba u korayo sidii uu xiisadan u tirtiri lahaa, weliba uu ku soo dabaali lahaa xasilooni siyaasadeed. Waxa ay doorashada halkaasi ka dhacaysa iminka wajahaysaa isqabqabsi xoogan iyo sidoo kaleba culaysyo dhowr ah. Inta ugu badan waxaa lasoo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo iminka ka soconaysa dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleba magaalada caasimada ee Muqdisho. Doorashadan lasoo gabagabeynayo dowlad goboleedka Jubbaland iyadu waxa ay qabatay oo keliya in yar oo kuraas ah. Waxaa u harsan kuraas dhowr ah oo kala yaala Kismaayo iyo sidoo kaleba Garbahaarey. Farmaajo iyo Rooble yaa u roon reer Gedo ayaa la isweydiinaya, waana su-aasha ugu badan oo ay isla dhex qaadayaan bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagu waa mas-uulka ugu sareeya doorashada, waxa uu hogaamiyaa golaha wadatashiga qaran. Isaga wax aanan kasoo fulinna doorashada laguma dhaqi karo. Gobolka Gedo isaga ayaa u roon ayay badi dadku leeyihiin, laakiin dadka qaar ayaa aragtidaas aragti ka gidisan wata, iyagoo taageero u muujinaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tan iyo markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo noqday madaxweynaha dalka Soomaaliya horaantii 2017-kii, gobolka Gedo ayaa ahaa caqabad gobol Jubbaland iyo mid heer federaal, taasoo unugyadeedu yahay xasarad qabiil iyo sidoo kaleba damaca boob doorasho. Farmaajo wuxuu dadaal xoogan ku bixiyey siduu Gedo uga dhigi lahaa maamul si gooni ah u taagan oo si kumeel gaara uga madax bannaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taasina waxa ay sababtay in ay gobolkaasi ku habsadaan arrimo bini-aadamnimo oo daran. Gedo waxaa martigelisay dagaalo siyaasadeed iyo kuwo sokeeya oo Farmaajo abuuray, kuwaas oo sababay geerida iyo dhaawaca dad rayid ah oo aan waxba galabsan iyo barakaca kumanaan qoys oo shacab ah. Dagaaladaas waxa ay dhex mareen shakhsiyaad ka soo jeeda gobolka Gedo. Gedo waxaa ka dhacay abaar daran.
Gurmad gaar ah iska daaye, Farmaajo wuxuu hor istaagay hay-ado caalami ah iyo waddamo doonayay in ay gargaar bini-aadanimo gaarsiiyaan shacabka abaaruhu saameeyeen si loo badbaadiyo nafta oonka iyo baahida u dhibanaysa. Wuxuu geed dheer iyo mid gaabanba u koray sidii loo hor istaagi lahaa garab istaaga bini-aadanimo oo Kismaayo uga yimaada Garbahaarey, isagoo adeegsanaya saraakiil ku heeb ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taas oo keentay in ay sii xumaato xaaladda nololeed ee danyarta. Farmaajo intaas iyo in ka badan oo dhibaato ah ayuu gaarsiiyey gobolka Gedo. Madaxweynihii hore ee dalka weli iskuma dayin in uu xal u helo xiisadaha iyo xasaradaha uu abuuray ee dadkiisu eedeeyeen ama markaasiba eedeen, wuxuuna weli u tafaxiidan yahay sii murjinta xaaladda gobolka Gedo si uu danihiisa gaarka ah u fushado. Taasi beddelkeeda, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble wuxuu xalka dhibaatooyinka Farmaajo falkiya u tegay Garbahaarey, wuxuuna magacaabay guddi dib u heshiisiineed si ay isku cafiyaan walaalaha Farmaajo isku diray ee aan fasiri karin waxa ay isku haystaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu diyaarado gargaara ka dejiyey gobolka Gedo si loo garab istaago kumanaanka ruux ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Wuxuu kulamo muuqda iyo kuwo qarsoonba la qaatay siyaasiyiinta iyo odayaasha gobolka Gedo si loo helo xalka mushkiladda uu xafiiska Farmaajo abuuray ama uu falkiyey. Sidaas oo ay tahay, maamulka gobolka oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaasha qaar ka mid a degmooyinka Gedo waxa ay si joogto ah ra-iisul wasaaraha dalka uga aflagaadeeyaan warbaahinta bulshada, halkii ay uga mahadcelin lahaayeen garab istaaga uu iyaga u gooni yeelay. Sababta ugu weyn ee reer Gedo u diidan yihiin ra-iisul wasaare Rooble ayaa ah in uu doonayo in Gedo lagu qabto doorasho lagu tartamo oo aan cid gaara u xirnayn, halka taas iyagu ka doorbidayaan doorasho xiran oo keliya Farmaajo kuraas ka helo. Waana halka ubuucda u ah khilaafka Madoobe iyo sidoo kaleba madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sida ay ku doodayaan falaqeeyayaasha siyaasadda ee aan indhaha qabyaaladda ku eegin arrimaha Soomaaliya, shacabka Gedo waxaa si buuxda u garab istaagay si ayaa xilka ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo muddo sanad ka badan u taagan xasilinta gobolka iyo in doorasho xalaala ka dhacdo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagu waxa uu mar walba doonayaa in uu soo xareysto oo uu bangigiisa gaarka ah ku shubto codadka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey. Halkaas waxaa yaala kuraas gaaraysa 16 kursi. 16-kaas kursi ayuuna hunguriyeenayaa oo uu damac xoogani kaga jiraa. Mucaaradka Soomaaliya iyagu waxa ay in badanba ku baaqayeen in Farmaajo laga hor istaago 16-kaasi kursi, iyagoo taageero iyo sidoo kaleba dhiirigelin la garab taagnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ku xiran saaxiibkii Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Labadan madaxweyne ayaana waxa ay dhibeen oo ay murjiyeen siyaasadda madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagu xurguf siyaasadeed oo xoogan oo ay adag tahay in la xaliyo ayaa waxa ay kala dhexeysaa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Rooble isagu kuma toosna ayaa laleeyahay waddada inuu Farmaajo u raadiyo codad iyo sidoo kaleba kuraas xildhibaan. Waxa uuna doonayaa in Farmaajo laga takhaluso oo uu doorashada dhaceysa ku soo saaro musharax ka tirsan musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Midowda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya iyagu waxay ku jiraan ololahooda doorashada oo ay ka mashquuleen ka hadalka arrimaha doorashooyinka dalka ka soconaya ee uu Farmaajo sida markaasiba qaawan ku boobayo kuraasta qaar. Dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kaleba Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa iyagu waxay yihiin kuwa qabanaya doorashada, balse intooda dhanba waxay boobayaan kuraasta ka imaaneysa maamuladooda. Halkii la siin lahaa awoodda beelaha ay markaasiba kasoo gelayaan xubnaha baarlamaanka, waxaa awoodda ugu badan yeelanaya doorashadan oo iska leh madaxweynaha hogaamiya hadba maamulka ee doorashadu ka dhaceyso. Waxaa dhowaan Muqdisho lagu soo gebagabeeyey kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo xalayto Muqdisho lagu qabtay Xafladda si weyn loogu dabaaldegayay, weliba lagu dhiirigelinayay shakhsiyaadkii ku soo baxay doorashadaas. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay, waxa uuna uga mahad celiyey ra-iisul wasaare xigeenka dalka taageeradii uu la garab istaagay ra-iisul wasaaraha, maadaama uu si weyn kala shaqeeyay arrimaha doorashooyinka. Xaalku waa allow sahal. Gadana waxay la ceerceeraysaa gaajo daran iyo oon ay wajahayaan bulshada halkaasi ku nool. Doorashada golaha shacabka ee 16-ka kursi ayaa la doonayaa in halkaas lagu qabto, laakiin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hortaagan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furagan balaalka si durbadii baad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.